Saleebaan Xasan Xad, meerkii hore ee degmada Boorama, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, oo maanta mar waraysi gaara uu siinayay TV-ga Somali Channel isagoo ku sugan magaalada Boorama, ayaa ugu horreyntii waxa uu shaaca ka qaaday in xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ay wadaan ay mooshin ay xilka kaga qaadayaan maayirkii ku-xigeenkiisa. Sidoo kalena waxa uu iftiinshay halka uu salka ku hayo khilaafka ragaadiyey golaha deegaanka ee degmada Boorama.
U jiraa moshinku, waana la saxeexay, golahuna majority dee waa isku raacsan yihiin. Waxaase weeyaan dee moshinku waa waxa xildhibaanada ay xaq u leeyihiin inay keeni karaan, ka xilka hayana laga keeni karo haddii dariiqadii saxda ahayd la mariyo. Mooshinkaas wuu jiraa, waana saxeexeen. Dee waxa weeye kolley wixii waajibkoodu ahaa uunbay marayaan hadduu Ilahay idhaahdo.
Maalintii shalay waxa magaalada Boorama soo gaadhay wafdi wasiir ah. Waxaa shir ka dhacay howlka dowladda hoose. Waxaa isugu yimiday salaadiin, aqoonyahan, maamulka gobolka, maamulka degmada. Kulankaasi waxaa lagaga hadlayay khilaafka golaha deegaanka. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday in lagu kala kacay. In arrimahaasi maalintii shalay ana waad ka maqnayd. Dadka qaar waxay isweydiinayaa sababahaad uga maqan tahay maxay ahayd baad odhan kartaa kulankii shalay lagu kala kacay iyo sababahaad uga maqnayd?
Warni horta kulanka shalay wuxuu ahaa kulan unnecessary aan loo baahnayn, waayo waxa weeyaan institutionska dawliga ah wax loo kala qayqaybiyo, qolo walba waxay leedahay shaqo gaara. Golaha deegaanka iyo khilaafkiisu waa mid golaha ku gaar ah. Cidda soo dhex gali karta ee dusha ka eegaysa waa barasaabka oo wakiilgu halkan wasaaradda daakhiliga, dowladaha hoose, wasaaradda daakhiliga ayaa line minister u ah. Sababo kulamo intan leege ay uga dhacaan meesha horta dee may jirin. Haddii se ay dhacday, waxa weeyaan dee waa kulan annaga laftigeegu ama dadkii meesha joogay qaab loo abaabulay iyo si loo abaabulay la garan waayey.
Maalintii shalay maayirkiina degmada Boorama Maxamed Xuseen Medhane goobtii shirka wuxuu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey barasaabka gobolka Awdal iyo wasaaradda maaliyadda oo qeybaha cashuuraha isku haysteen. Arrintaa iyada mad la qabta adigu?
Absolutely, waxa weeyaan horta dhaliilaha anigu ma qabo runtii. Sababta waxa weeyaan shalay isaga aniga i jiirsiiyey, bal isbeddel ha la helo buu yidhi. Markuu ku eegayna wuxuu arkay inaanu hanan karayn. Shalay markii uu keenayo cid tidhi waar wuxuu yahay naga daama jirto. Maanta marka dhaliishiisa la arkay ee isagii laftigiisa uu yidhi waar ninka wuu hanan kari waayey shaqadaan u igmanay, in la yidhaahdo daa waa khaladee. Barasaabku waajibkiisuu ka soo baxay, gobolkana mas'uuliyad ba ka saaran inuu dusha ka ilaaliyo. Intervention kale shaqa kuma laha. Dusha inuu ka ilaaliyo laamaha dowladda ee gobolka ilaa heer degmo, inuu dusha ka ilaaliyo ayuu waajib ka saaran yahay gobolka. Dowladdana madaxweynahana isaga uga mas'uula. Wasaaradda uu ka cabanayay sida su'aashaada ku jirtay meeyarku, Samsam waa wasiiradda keliya ee sida cad si cad uga dhex muuqata gurmadkii abaaraha. Anuu ma arko Samsam cashuur inay diiday, iyadaaba nagu canaanan jirtay. Ani laftigayga igu canaantay sidii cashuur loo keeni lahaa iyo dakhli ee laisku xidhi lahaa central governmentka iyo dowladaha hoose. Uma arko inay halkaa dhaliil ku lahayd wasaaradda maaliyaddu.
Waxaad isku raacdeen aqlabiyadda golaha deegaanka degmadba inaad xilka ka qaadaan maayirka ku-xigeenka, muushin baad keenteen. Ma maayir cusub baad dooranaysaan mise wararka qaarkoodna waxay sheegeen inaad adigu soo noqonayso? Arrimahaasi maxaa ka jira? Maxaase bulshadaad ku iftiimin kartaa?
Xaashaa lilah, horta anugu arrintaa waan ka tanaasulay maalintii ugu horreysay. Waxaan idhi nimankii wabar igu eedeynay wabarku macaashka ahaa, waxaan dushaan iskugu imaynaa, weli dushaan u socdaa. Inaan degmada ku soo noqdo uma malaynayo, amar Ilaahay mooyaane. Waxase weeyaan ka hordhici maaye golaha dee rag kale oo ila midi way jiraan oo aqoon leh, iyagaba haddii la tijaabiyo dee waa laga yaabaa inay anigaba iga sii fiicnaadaan, laakiin sidan in lagu sii eego uun baan naan marnaba u adkaysan karayn.
Waayo, degmada Boorama sumcad xumay ku tahay in la yidhaahdo JPLG baa khatar ay ugu jiraan in laga saaro. Midda kale, systemka dawligii maaha noocan ay shalay wax u dhaceen oo kale.
Waxaa jiray muddooyinkii u dambeeyey khilaafkaasi uu soo jiitamay. In khilaafkiina golaha deegaanka maxaa xal u noqon karaa? Maxaase ilaa iyo hadda in soo celcelinaya khilaafkiina golaha deegaanka ee Boorama?
Waxaa soo celcelinayaa siyaasadda golaha ayaa la doonayaa in ayna madax banaanaan. Taayadii horena intervention baa lagu samey, faragelin baa lagu hayay. Iminkana faragelin baa lagu hayaa. Xalku wuxuu noqonayaa cidda faragelinta ku haysa ee degmada ka sarraysaay Ilaahay ka boqo, shaqadooda u madax banaaneeya golaha.
Cidda markaa faragelinteed ugu haysa ku celcelinaysa hadalkaaga waayo weeyaan?
Waa cid uun dee kolley titles bidaysoo ka sarraysa degmada.
Marka xukuumadda sare ku jiraan?
Xukuumadda sare uma dhanee kolley, laakiin haddana in dee danale oo dantu ka warra'day uunbaa kolley dan ka dhex raadinaysa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbiyare, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.